Go'aankii lasii wada sugayey oo dad badan oo ka mid a bahda xiiseysa isboortigu ay sugayeen ayaa maanta soo baxay, waxaana muuqata in laga tashtay ciyaartooydii matalaysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo buuq iyo khilaaf taagnaa ama ka dhacay magaalada Muqdisho darteed tartanka isaga haray, Baydhabo ku laabtay, iskudaydii la sameeyeyna ay fashilmeen. Maanta go'aan ayaa soo baxay oo wasaaraddu ay soo saartay, waxaana muuqanaysa go'aankaas in uu bannaanka dhigay ciyaartooydii matalaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Koonfur Galbeed la'aanteed tartankii kubadda cagta ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada dalka uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ayaa maanta iyo maalmihii lasoo dhaafaba ee ka dhacayay magaalada Muqdisho. Go'aanka rasmiga ahna berri ayaa la sheegay inuu soo baxayo, oo ujeedkuna uu yahay in tartanka aanu hakan oo iyadoo ay maqan yihiin ciyaartooyda Koonfur Galbeed uu markaasi dhaco. Waxaana sida cad hadda dhibcihii markaasi meel cidlaha ka qaadatay ama ka qaadatay ciyaartooyda matalayay Hirshabeelle, kuwaas oo markii labaad si bilaasha dhibco ku helaya. Haddaba waxaa tani ay ka dhigan tahay tartanka in markaasi ay isugu soo hareen ilaa afar kooxood oo Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland ah. Ciyaarta berina waxaa sida la sheegay ee markaasi ay u dhexeyn doontaa ciyaartooyda matalaya Hirshabeelle iyo kuwa sidaas oo kale Jubbaland matalaya. Koonfur Galbeed dhacdadii magaalada Muqdisho ka dhacda darteed ayay uga laabteen magaalada Muqdisho. Ciyaartooy ka mid ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray markii taageerayaal markaasi ciyaarta ka soo baxay ay dhagxaan markaasi la bartilmaameysanadeen gaarigii ay saarnaayeen ciyaartooyda matalaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiyo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka baxay ayaa Baydhabo gaaray. Waxaa la isku dayey in dib loo soo celiyo, laakiin maamulka iyo ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku adkaysteen in mar dambe aanay ka qaybgeli doonin ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ee sanad walba lagu martigeliyo magaalada Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay in halka garoonka Stadium Muqdisho ay ka maqnaan doonaan taageerayaashii xamaasadda badnaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Calamadooda ayaan dib dambe uga soo muuqan doonin maadaama hadda laga tashtay. Waxaana isugu soo haray tartankan afar kooxood, iyadoo markaasi afarta kooxood isugu soo haray ama afarta maamul goboleed ay yihiin kuwo iyana dhankooda saameyn xoog leh. Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Soomaaliya oo tartankan iyadu maamulaysa dabcan culaysyo kala duwan ayaa haystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dadka qaar ay islahaayeen tartanku sidan ayuu markaasi kusoo gabagaboobay maadaama Koonfur Galbeed ay ku adkaysatay inaanay ka qaybgelin. Horey Puntland ayaa uga maqnayd, waxaana hadda dabcan muuqanaysa in aan loo joojin doonin oo maamulada soo haray ay ciyaari doonaan maalmaha soo socda. Sidaas oo kale waxaa la sheegayaa in isfaham uu hadda u dhexeeyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Soomaaliya, oo iyadu tartankan markaasi abaabulkiisa iyo mas-uuliyaddiisaba gacanta ku haysa. Waxaana wixii hadda ka dambeeya tartanku uu noqon doonaa mid si wada jira loo maamulo oo markaasi amnigana si weyn looga shaqayn doono, iyadoo si gaara markan mas-uuliyadda amni ay u qaateen ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo iyagu ilaa inta ciyaartu ay dhacayso iyo marka ay soo ilaataba ka warqabi doona badqabka iyo ammaanka ciyaartooyda matalaysa maamul goboleedyada dalka ee magaalada Muqdisho markaasi ku sugan. Koonfur Galbeed waxa ay ugu badnaa ay ku doodeysay oo markaasi wax looga dhadhacsiin waayo waxaa lagu sheegay go'aanada ay soo saareen oo dabcan ahaa go'aano ay culus tahay in la dhaqangeliyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa in la bedelo, sida ay sheegeen, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Soomaaliya. Sidaas oo kalena dhacdadii toddobaadii ka hor dhacday cidda mas-uuliyaddeeda leh markaasi lagu ciqaabo, oo iyagu ay u arkayeen in markaasi kooxdii la tartamayso oo Galmudug markaasi ahayd in iyagu ay qayb ka ahaayeen dhibaatada soo gaartay, maadaama ciyaartii ka dhacday Stadium Muqdisho guuldarro ay kala kulmeen, markii ay bannaanka ciyaartooyda usoo baxeenna weerar lagu soo qaaday. Haddaba tartankii xiisihiisa ayaa mar kale soo laaban doona. Taageerayaashii xamaasadda badnaa ee Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo sidaas oo kale waxaa dhici doona Jubbaland in markaasi ay isku fara saaraan maalmaha soo socda, iyadoo isku aadkana la samayn doono maalinta berita ah. Wixii macluumaada ee kusoo kordha tartankan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadiro u raalli ka noqdo.